Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarka u dambeeya sportska iyo sidoo kaleeto suuqa kala iibsiga. Waxaan soo qaadan doonaa macalimiinta kooxaha waaweyn sida Manchester United oo ku dhawaaqday in Michael Carrick uu yahay macalinka Manchester United hogaami doona 3da sano ee soo socota, halka Manchester City ay ku dhawaaqday Pep Guardiola inuu shaqada uu ka tagay hadduu ciyaareedkani uu dhamaado. Liverpool oo lasoo wareegtay da'yar iyo sidoo kaleeto Yan Diomande oo akhbaar kaleeta ku cusub. Haddii ay cusubtaa muuqaalka inoo laagareey oo inagu soo biiri fadlan. Aan ku bilaawno, Michael Carrick ayaa shaqada Manchester United lagu aaminay 3 sano soo socoto. Waa lagu abaalmaray maadaama shaqo wanaagsan uu ka qabtay kooxda Manchester United xil ciyaareedkani, maadaama uu kooxda Manchester United uu soo saaray Champions League heerkii sanadkii hore taa oo ahayd 16 ay ku dhamaystay macalin Armidon 2da sano ugu dambeeyay uu ku rafaaday. Haddana Michael Carrick ayaa shaqo wanaagsan ka qabtay. Waxaa yeelay kooxda waxa uu keenay stablekeeda, waa uu soo celiyay nidaamkeeda, wax walba hadda waa iskugu daba dhigin, maadaama kooxda hadda uu ka dhigay mid aan la looli karin. Sidoo kaleeto waxay afka ciida u dartay kooxihii ugu weynaa ee kunta weynaa ee iska dul saarnaa kooxda Manchester United hadda, sida Liverpool oo kaleeto, Man City, Chelsea, Arsenal, dhammaanba afka ayay ciida u daray macalin Carrick asigoosan ka xishoonin. Marka xaq ayuu leeyahay. Taageerayaasha qaarkood waxay leeyihiin in lagu abaalmariyay ayay ahaydba mar horeeto, in intaa laisla soo gaara maahan. Manchester United hadda ayay garoonsadeen maadaama maamulka ku dhawaaqay in Michael Carrick uu yahay macalinka rasmiga ee kooxda Manchester United hogaami doona ciyaareedka soo socdo. Sidoo kaleetana hal sano exchange ayaa jiri doonto, waa 2029 hadii la gaaro inuu ku dari karaa. Hambal ayaa leedahay Manchester United taageerayaashooda maadaama ay ku dhigeen macalinka Carrick ee gacanta ay ku dhigeen uuna sii hogaami doono xilciyaareedka soo socdo. Dhanka kale, isla Manchester aan joogi doona, magaalada Manchester City ayaa ku dhawaaqday in macalinka Pep Guardiola oo si rasmi ah ugu tegi doono xilciyaareedka haddii uu dhamaado. Hal kulan ayaa ka harsan, waana maalinta Axadda ay noqon doontaa kulankiisa ugu dambeeyay ee Premier League uu kasoo muuqan doono macalinka muddada dheer 10kii sano halkan uu joogay, four in the row oo ku guuleystay Champions League. Sidoo kaleeto waa macalinka ugu saameynta badnaa ee soo maray Premier League iyo sidoo kaleeto magaalada Manchester United markii laga reebo macalin Sir Ferguson. Waa sidoo kaleeto waxa uu yahay macalinka taariikhda ugu weyn ku leh kooxda da'da yar ee Manchester City. Marka hadda wararkaasi toddobaadka hore ayay soo baxeen markii lasoo dusiyey akhbaartaasina, ciyaartoyda qaarkood ayay aada ugu nixisay markii ay maqleen. Xitaa kulanka hadda ugu dambeeyey waxay dismoral Manchester City oo kubadda hataa meel la geeyeysa la aqoon waaye ayaa ciyaareysa. Marka arrinkaasi waxay ku rabtay niyadjab weyn ayay ku rabtay taageerayaasha iyo sidoo kaleeto waa la filayay, marar badan ayaa lagu celinayay macalinkaani ma baxeysaa, ma baxeysaa, ma baxeysaa. Ugu dambeyn hadda ayay noqotay, waana rasmiya in Pep Guardiola kooxda Man City uu macsalaamay doono, kulankiisa ugu dambeeyay noqon doonto maalinta Axadda. Nasiib wacan ayaan leenahay. Dhanka kale, koox Liverpool ayaa da'yarta Colombiyaanka ayaa Martinez, Samuel Martinez gacanta kusoo dhigtay. Ciyaaryahankani waan idolka Kaka oo kaleeto, walow uusan not profile uu yahay, laakiin hadda waxaa muuqataa da'yarkani gacanta kusoo dhigan. Waana lagu abaabi doonaa isla magaalada Liverpool, waana lagu soo dalaacsan karaa haddii macalinka uu helo macalin tayo wanaagsan uu qabto naadiga Liverpool waa fiici doonaa. Markaa fiirisa qaabka uu kubadda u ciyaarayo, top waaye, top level ciyaaryahankani. Da'yarta ayay gacanta kusoo dhigan Liverpool, waana official, here we go na waaye. Marka hambali ayaan leenahay kooxda Liverpool maadaama da'yarkani uu yahay mid idolkiisa sida Kaka, new Kaka lagu naaneyso. Qaabka kubadda u jiidanayo iyo qaabka kubadda oo la soconayo waxaa moodaa inuu yahay ciyaaryahan inaba aan caadi ahayn. Isla dhanka kale Liverpool ayaan joogi doonaa. Yan Diomande Liverpool waa targetkiis ugu weynaa, targetka ugu weynaa ayay noqon doontaa, maadaama Liverpool hadda la leeyahay wakiilkiisa ayaa hadal la bilowday. Haddii ay ka hesho ciyaaryahankan, yes, Liverpool ayaan aadaya. Waxaa Liverpool ay discussion la sameyn doontaa naadiga RB Leipzig oo kala dhexeysa xiriir aad u wanaagsan. Marka wararkaas waxay sheegayaan oo waxaa suurtagal Liverpool waa main targetkeeda ayaa lagu leeyahay Yan Diomande. Sidoo kaleeto wiil lagu magacaabo Cabdalla Duubi meel lahaa oo Sweden ka ciyaaro oo isla Ivory Coast ah, isna waxa uu leeyahay riyadeeda ama waa kooxda Liverpool, waxaan jeclaan lahaa mustaqbalka inaan ku biiro. Waana daayar 18 jir naftigiisa oo dhankaasi Sweden oo hadda ka ciyaaraya. Marka Yan Diomande waxaa leeyahay waxuu noqon karaa bedelka Maxamed Salah ee maalmaha soo socdana. Ha beenaysan haddii Liverpool here we go ama maqasho ama Liverpool ayaa warar rasmi ah la bilowda haddaa maqasho, ha beenaysan. Yan Diomande waa targetka ugu weyn ee kooxda Liverpool ee saxiixisay saxiixa koowaad oo noqon doonato naadiga Liverpool. Marka haddii aad nala joogto muuqaalka inoo laagaray oo inoo sheegaray, mahadsanid.